Maanta waxa aan halkan idinkugu soo gudbinayaa 12 faa'iido oo laga helo karootada. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, share garey, qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa waxa ay kula tahay. Waqti kasta oo aad wax cunto, waxa aad soo jiidanaysaa cudur ama waa aad ka hortegaysaa. Sidaas awgeed, waxaa muhiim ah inaad ogaato caadooyinka cuntada caafimaadka leh ee waara. Hal xabo oo karooto ah oo aad ku darsato cuntada maalin walba waxaa ku jira faa'iidooyin badan oo wax ku soo kordhinayay jirkaaga. Karootada waxaa ka buuxa nafaqo badan. Xaqiiqdii, karootada waxaa markii hore loo isticmaali jiray sida dawada oo kale, mana ahayn mid cunto ah. Waxaa jira waxyaabo badan oo faa'iido ah oo laga helo karootada, kuwaas oo ka badan kuwa aad hadda u malayso. Dadku waxa ay cuni jireen karootada wax ka badan 5000 oo sano ka hor. Karootada asal ahaan waxa ay ka soo jeedaa ama markii hore laga isticmaali jiray dalalka Bariga Dhexe iyo dalka Afghanistan. Waxaana markii hore karootada lagu heli jiray iyada oo midabkeeda uu yahay buluug ama hurdi. Karootada cagaaran ee hadda la yaqaano ayaa la sameeyey mar dambe sanadkii 1600 oo sano ka hor. Waxaana markaasi dalal badan oo caalamka ah ay garteen midabka hadda karootada aan isticmaalayno. Karootada faa'iidooyinka faraha badan ee ku jira ayaa waxa ay yihiin kuwo wax ku soo kordhinaya jirka bini'aadamka. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, share garey, qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Waxa aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa 12 faa'iido oo muhiim ah oo ku jira karootada, taas oo ay tahay maanta in aad fahanto. Qodobka koowaad waxa uu yahay karootada waxa ay ka hortagtaa kansarka. Karootada waxa ay ka kooban tahay phytochemicals fara badan, waxa ayna maadadaasi si weyn loogu bartay inay ka hortagto xanuunka kansarka. Dhowr ka mid ah maadooyinka beta-carotene iyo carotenoids ayaa ku jira karootada. Maadooyinkan waxa ay kor u qaadaan difaaca, waxa ayna kiciyaan borotiinka qaarkood oo xakameeya unugyada kansarka. Daraasadan ayaa muujinaysa in casiirka ka samaysan karootada ay la dagaalanto xanuunka la yidhaahdo leukemia, xanuunkaas oo ah dhiigga kansarka ee ka dhex samaysma lafaha. Karootada sidoo kale waxaa la ogaaday in ay hoos u dhigto halista kansarka ku dhaca afka. Qodobka labaad waxa uu yahay karootada waxa ay kor u qaadaa caafimaadka indhaha. Faytamiinka nooca A waxa uu ku jiraa xaddiga faraha badan ee faytamiinada ee lagula taliyo dadka inay isticmaalaan. Waxa uu muhiim u yahay faytamiinkaasi aragtida wanaagsan ee indhaha, waxaana karootada la sheegaa in faytamiinkaasi uu ku jiro. Faytamiin A-ga laga helo karootada waxa ay nafaqo siisaa indhaha. Haddii qofka muddo dheer uu ka maqnaado faytamiin A, qaybaha kore ee indhaha, gaar ahaan sawirqaadayaasha, ayaa bilaaba inay xumaadaan. Tani waxay carqaladaynaysaa habka kiimikaadka caadiga ah ee ku lugta leh aragga. Soo celinta qaadashada fitamiin A waxa ay fududayn kartaa dib u soo celinta aragga wanaagsan ee qofka. Karootadana waxaa laga helaa fitamiin A iyo maadooyin kale oo waxtar gaar ah u leh indhaha, gaar ahaan aragga iyo sawirqaadayaasha indhaha. Waxaana dadka qaar ee dhakhaatiirtu ay kula soo taliyaan inay isticmaalaan karootada marka ay ka cawdaan xanuuno ku dhaca xagga indhaha. Qodobka saddexaad waxa uu yahay karootada waxa ay kobcisaa timaha. Karootadu waa awood fitamiineedka A iyo C. Waxaa sidoo kale laga helaa korotiniska iyo potassium iyo kuwo kale oo ka hortaga sunta. Dhammaantood waxa ay gacan ay ka geystaan caafimaadka timaha. Waxaa jira cilmi baaris xadidan oo arrintan ku saabsan, waxaana dadka inta badan isticmaala karootada si joogto ahna u isticmaala maalin walba timahoodu ay ka qurux badan yihiin marka loo fiiriyo kuwa kale aan isticmaalin karootada. Faytamiinada A iyo C iyo carotenes iyo potassium oo la isku daray ayay ka kooban tahay karootada, waxa ayna dhammaantood faa'iido weyn ay u yihiin timaha. Gaar ahaan dumarka ayaa marka ay isticmaalaan tintu ay u baxdaa, islamarkaasina midabka madowga ah ee tinta waxaa u raacaya dhalaal, taas oo ka duwan quruxda tinta ee la sheego. Qodobka afraad waxa uu yahay karootada waxa ay dhiirigelin caafimaad leh ay siisaa maqaarka jirka.
Karootada waxa ay hodan ku tahay carotenes sida aan horey usoo sheegnay. Cilmi baaris ayaa soo jeedinaysa in midhaha iyo qudaarta iyo cabitaanka laga sameeyo karootada ay hagaajin karaan isku ekaanshaha iyo muuqaalka guud ee qofka, gaar ahaan xagga maqaarka. Karootada sidoo kale waxa ay maqaarka siinaysaa iftiin caafimaad leh. Xusuusnow, inkasta oo karootada ay la mid tahay qudaarta, haddana waxaa ku jira maadooyin si gaar ah maqaarka jirka caafimaad u siinaya. Waxaa karootada sidoo kale maqaarka ay ka dhigaysaa mid u muuqda hurdi ama orange, kaas oo ah midka ugu wanaagsan ee soo jiidashada leh marka laga hadlayo midabka maqaarka ee qofka bini'aadamka. Qodobka shanaad waxa uu yahay karootada waxa ay xakamaysaa cadaadiska dhiigga. Daraasad dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysa in casiirka ka samaysan karootada uu gacan ka geysto 5% yareynta cadaadiska dhiigga systoliga la yidhaahdo. Nafaqooyinka ku jira casiirka ka samaysan karootada waxaa ka mid ah fiber, potassium, nitrates iyo vitamin C, waxaana dhammaantood laga helaa karootada. Waxa ayna sidoo kale ay xakameeyaan cadaadiska dhiigga, waxaana qofku ay siiyaan deganaan marka laga hadlayo xagga dhiigga, maadaama isbedbedelka dhiigga uu khatar ku yahay qofka bani aadamka ah. Qodobka lixaad waxa uu yahay karootada waxa ay caawinaysaa daweynta xanuunka sokorta. Raacitaanka cunto caafimaad leh, dheelitiran iyo joogtaynta miisaanka caafimaadka leh waxa ay yareyn kartaa halista nooca labaad ee xanuunka sokorta. Daraasaddu waxay muujinaysaa in vitamin A-ga uu yareyn karo halista nooca labaad ee kaadi macaanka. Qodobka toddobaad waxa uu yahay karootada waxa ay kordhisaa difaaca jirka. Vitamin A ayaa waxa uu nidaamiyaa shaqaynta nidaamkaaga, waxa uuna ka hortagaa infekshanada. Waxaadna ku garataa tan in kor loogu qaadayo difaaca jirkaaga. Vitaminadan kordhiya difaaca jirka waxa aad ka heli kartaa karootada. Karootada sidoo kale maadooyinka ay ka kooban tahay waxaa ku jira vitamin C. Nafaqadan ayaa kordhinaysa xoojinta nidaamka guud ee difaaca jirka, waxa ayna faa'iido weyn ee u leedahay guud ahaan jirka. Qodobka sideedaad waxa uu yahay karootada waxa ay xoojisaa lafaha. Vitamin A waxa uu saameyn ku yeeshaa dheefshiidka kiimikaadka unugyada lafaha. Maadada la yidhaahda beta carotene ee karootada waa antioxidant adag oo la xiriira caafimaadka lafaha. Qofka isticmaala karootada in badan ayaa waxaa lafihiisa ay yihiin kuwo adag, waxaana ciyaartooyda ciyaara kubadda cagta iyo kuwa orda intooda badan dhakhaatiirtu ay u qoraan isticmaalka karootada, maadaama adkaanshaha lafahooda uu faa'iido u yahay ciyaaraha iyo jimicsiga ay sameeyaan. Guud ahaan sidoo kale dadka sameeya jimicsiga ama exerciseka iyo jiimka ayaa iyaguna waxaa u wanaagsan isticmaalka karootada, waxaana faa'iidadaasi ay wax weyn ku kordhinaysaa dhaqdhaqaaqa iyo kala goysyada guud ahaan ee jirka. Qodobka sagaalaad waxa uu yahay karootada waxa ay hoos u dhigtaa culayska jirka. Karootada cayriinka ah ee freshka ah waxaa ku jira 88% biyo. Karootada dhexdhexaadkaana waxaa laga helaa 25% kaloori. Sidaasi awgeed maadooyinkan waxtarka leh ee ku jira karootada ayaa haddii la isticmaalo waxay tahay aqli wanaagsan oo nafaqayn kara guud ahaan jirka, waxaana sidoo kale qofka uu hoos u dhigayaa culayskiisa haddii uu isticmaalo. Waana qodobka kore sida aan kusoo sheegnay, dadka inta badan isticmaala jiimka iyo sidoo kale exerciseka ama kuwa ciyaara kubadda cagta ee isticmaala karootada culeyskooda ayaa hoos u dhacaya. Sidaasi si lamid ahna lafahooda ayaa sidoo kale ay adkaanayaan, waxaana taas ay ku dhiirigelinaysaa qofka jeclaanshaha kubadda iyo weliba jimicsiga. Karootada sidoo kale waxaa ku jira fiber. Daraasad la sameeyey ayaa muujinaysa in cuntooyinkan ay ka kooban yihiin karootada oo dhan iyo kuwo la isku qasay ay horseedi karaan in heerarka sare ee caajisnimada maadooyinkan ay baxaan, waxaana qofka uu ka helayaa firfircooni, waxaa ka tegaysa caajiska, waxaa sidoo kale adkaanaya lafihiisa, waxaa sidoo kale hoos u dhacaya culayska ama miisaanka qofka, waxaana faa'iidooyinkaasi oo isbiirsaday oo dhan laga helaa karootada. Qodobka tobanaad waxa uu yahay karootada waxa ay hoos u dhigtaa xanuunka kolestaroolka. Isticmaalka karootada waxa uu yareeyaa nuugista kolestaroolka, waxa uu kordhiyaa heerka antioxidant ee jirkaaga. Samayntan ayaa sidoo kale waxa ay kor u qaadi kartaa caafimaadka wadnahaaga. Karootada ka samaysan casiirka sidoo kale waxa ay hodan ku tahay fiberka loo yaqaana pectin oo gacan ka geysanaya hoos u dhigidda xanuunka kolestaroolka. Qodobka 11aad waxa uu yahay karootada waxa ay u fiican tahay ilkaha iyo ciridka afka. Karootada cayriinka ah waxa ay caawinayaan saxanka ilkaha. Ilkaha ayaa ay sidoo Kale ay nadiifiyaan. Karootada cufan sidoo kale waxa ay kordhisaa saliidaha, taas oo sidoo kale ka takhalusi karta biraha iyo aashitooyinka kale ee afka ku hara marka wax la cuno. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay karootada waxay dhiirigelisaa caafimaadka beerka iyo baabi'inta sunta jirka. Karootada waxay ka kooban tahay glutathione supermolecule ka caawinaysa in la hagaajiyo beerka. Qudaarta cagaaran ayaa sidoo kale waxaa ku badan maadada la yidhaahdo flavonoidiska dhirta laga helo iyo beta-carotene-ka. Labaduba waxay ka caawinayaan oo ay taageerayaan shaqada guud ee beerka. Vitamin A-ga ku jira karootada ayaa sidoo kale waxa uu la dagaalamaa cudurrada beerka ku dhaca. Daawadayaal, qaybta kale ee warbixintan waxa aan kugu sheegi doonaa waa maxay nafaqooyinka laga helo karootada. Haddaba waxa aan ku horumaraynaa kaloriska laga helo karootada. Karootada waxaa laga helaa calories dhan 52.5 oo u dhiganta 220 kg. Waxaa ku jira carbohydrate oo ka kooban 195 kg. Sidoo kale dufunta ku jirta karootada waxa ay la eg tahay 2.6 oo u dhiganta 10.9 kg. Waxaa sidoo kale karootada laga helaa brotiin la eg 3.3 oo sidoo kale loo dhigi karo 13.8 kg. Karootada sidoo kale waxaa ku jira alcohol oo dhan ama 0.0 kg. Haddaba haddii aan fiirino carbohydrate-ka ku jira karootada, waxa ay la eg tahay guud ahaan 12.3 gram. Sidoo kale waxaa laga helaa fiber la eg 3.3 gram. Starch ayaa laga helaa karootada oo ah maado kale oo muhiim ah oo ka kooban 1.8 k gram. Sidoo kale sokorta ku jirta karootada waa 6.1 gram. Borotiinada iyo amino acidka laga helo karootada, haddii aan fiirino borotiinka waa 1.2 gram. Vitaminada laga helo karootada ayaa waxaa ka mid ah, daawadayaal, vitamin A, vitamin C oo ah 7.6 mg, vitamin D waxba kuma jiro ama vitamin D ayaa laga helaa. Sidoo kale vitamin E-ga ayaa waxa uu la egyahay 0.8 miligram. Vitamin K-ga waxa uu yahay 16.9 mcg. Thiamine ayaa waxa uu la egyahay isagana ku jira karootada 0.1 mg. Vitaminka la yidhaahdo riboflavin ayaa waxa uu la egyahay 0.1 mg. Sidoo kale vitaminka laga helo karootada waxaa ka mid ah niacin oo 1.3 mg ah. Vitamin B6 ayaa sidoo kale karootada laga helaa, waxa uuna la egyahay 0.2 mg. Folate ayaa sidoo kale ka mid ah fitaminada laga helo karootada, waxa uuna la egyahay 24.3 mcg. Vitamin B12 ayaa ka mid ah karootada waxyaabaha laga helo ama fitaminada laga helo, waxa uuna la egyahay 0.0 mcg. Pantothenic acid ayaa sidoo kale karootada laga helaa, waxa uuna la egyahay 0.3 mg. Choline ayaa ka mid ah fitaminada laga helo karootada, waxa uuna la egyahay 11.3 mg. Vitaminka la yidhaahdo biotin ayaa ka mid ah fitaminada laga helo karootada, waxa uuna la egyahay 0.5 mg. Haddaba haddii aan fiirino tirada guud ee mineraliska laga helo ama macdanta laga helo karootada, waxaa ka mid ah calcium 42.2 mg. Sidoo kale karootada waxaa laga helaa birta ama iron, waxa ayna la eg tahay 0.4 mg. Magnesium ayaa ka mid ah maadooyinka mineraliska ee laga helo karootada, waxa uuna la egyahay magnesiumka ku jira karootada 15.4 mg. Phosphorus maadada la yidhaahdo ayaa ka mid ah maadooyinka laga helo karootada, waxa uuna la egyahay maadadaasi 410 mg. Maadada kale ee la yidhaahdo sodium ayaa laga helaa karootada, maadadaasna waxaa kaga jirta karootada 88.3 mg oo sodium ah. Zinc ayaa ka mid ah maadooyinka karootada laga helo, waxa uuna la egyahay zinkiga karootada ku jira 0.3 mg. Karootada sidoo kale waxaa laga helaa maadada copper oo la eg 0.1 mg. Karootada sidoo kale waxaa laga helaa magnesium dhan 0.2 mg. Maadada la yidhaahda selenium ayaa ka mid ah maadooyinka karootada laga helo, waxa ayna la eg tahay 0.1 mcg. Maadada fluoride la yidhaahda ayaa laga helaa, waxayna la eg tahay 4.1 mcg. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad hadda fakar fiican aad ka haysataan waxtarka iyo faa'iidada Ku jirta karootada. Waxaa janaalkan caafimaad uu kuusoo gudbinayaa mowduucyo fara badan oo ku xindaaban caafimaadka. Si aad u hesho, waxaad rukuman kartaa boggeena YouTube janaalka ee Caafimaad News si aad u hesho mowduucyo badan oo caafimaadka la xiriira. Fadlan subscribe dheh, share garey, islamarkaasna qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga ugu reebi kartaa.